Deegaankan aynu caawa joognaa waxaa ka dhacaya ee ka jira waynu arkaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dhammaantood waxa aan ka doonaynaa nabad bilaa shuruuda. Sandalada guud ee aynu u fadhino dhalashadeeda iyo cumaamadeeda Suldaan Sharmaarke Suldaan Cabdiraxmaan waan baarinayaa, waana bogaadinayaa, waxaana ugu ducaynayaa kii Ilaahay dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dowladnimadiisaba taaba ay ku taabo gasho, ay maganaysaa la bili noqoto insha Allah. Dadka soo caleema saaray midaan leeyahay, waxaan leeyahay gobonimadu waxa weeyaan inaa sida aa u soo caleema saarteen ku daba gashaan, ku daba socotaan. Waxay barbar in la barbar cararo iyo in la barbar ordo kalaama kuma dhalato. In laysdaba socdo oo laysqiimeeya wacana inaad qiimaysaan oo aad dhegaystaan baan jecelahay oo aan idinkana idinkula dardaarmaya. Hadalka intii badnayd waxaa yidhi odayaashii iga horreeyey. Hal qodob uun baan doonayaa maanta inaan barta kaga hadlo. Deegaankan aynu caawa joognaa waxaa ka dhacaya ee ka jira waynu arkaynaa. Siduu sheegay oday Maxamuud Xaashi Cabdina, tunkeenna iyo tugoogeenay ka muuqataa diifta iyo tiiraanyada dagaalkii badda ka dhacay. Waxa aan ka soo baxay meesha la idhaahdo Burco ilaa Oog intaan soo gaarayey waxa ay igu noqotay mucjiso, hal gaali igama hor imaan. Waxa ay taasi ku tusaysaa, marka laga tago wixii kaleba, waxa ayna tusaysaa horta halkan taaganahay caawa. Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ahaa garaadkii guud ee Dhulbaantay ka horeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Reesha Isxaaq markii Siyaad Barre la dagaalamayay, intuu bartaa ka soo baxay buu ugu tegey halkay qoxontay ku haayeen, nabad buu qaatay. Dhaqanow, maanta Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir baa idinla joogaa. Anigoo ka wakiila afkii dhaqankan ku hadlaya, nabaddaasi inaanu qaadano waajib bay nagu tahay. Saaxiibaday Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dhammaantood waxa aan ka doonaynaa nabad bilaa shuruuda oo dadka iyo deegaanka lagu walaalaynayo inay nala guddoonsadaan. Waxa aan ugu celinayaa horena barta annagoo salaadiinta Somaliland oo Suldaan Daawudna hogaaminayo baanu nabad kaga dhawaaqnay. Nabad ay cidi watay may ahayn, nabad ay cidi ka dambaysay oo aanu ina Biixi ugu shaqaynaynay may ahaynoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, laakiin waxaanu ka shaqaynaynay sidii dhiiggeennu u kala badbaadi lahaa. Ilaahay baa qadaray waxaa dhacay. Maantana waan idinku celinayaa, ilma adeerayaal. Garaad Soofo, waxa aad xalay oo dambaysay ka hadlaysay Buuhoodle, waxa aad lahayd war aynu kala badbaadno, diyaar baanu nahay, soo diyaargarow.